Walaalayaal, fadaa'il umuur way iska badan yihiin. Shay kastaba waa inagii soo sheegnay oo diinta ka mid ah wuxuu leeyahay fadli iyo miisaan aad iyo aad u weyn iyo qiimo aad iyo aad u ballaaran. Insha Allahu tacaala, maantana waxaynu doonaa inaynu ka hadalno fadliga uu leeyahay weysadu, fadligay leedahay iyo macnaha ku jira iyo wanaagga iyo khayrka dhex yaala in la weysaysto. Dad badan baa weysada waxaa laga yaabaa inay si wacan u weysaysan, inay intay biyo isku shubaan iska yaacaan oo salaada ku yaacaan, in ay si wacan, ma garanaysaa, oo wanaagsan u dahaaro qaadan u weysaysan baa laga yaabaa. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa markaynu fahno weysada fadliga iyo wanaagga ku jira in, ma garanaysaa, lagu dadaali doono, in badan weysada la qaadan doono. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Tabluqu alxilyatu", quruxdu way gaadhaysaa, "min almu'min", mu'minka quruxdiisu waxay gaadhaysaa, "xaytu", meel, "yabluqu", uu gaadho, "alwuduu", weysadu meesha ay gaadho ayay gaadhaysaa. Markana xadiiskan wuxuu ka sheekeynayaa quruxdii qofka mu'minka, siinatulmu'min wa nuuruhu, quruxda qofka mu'minkana waa nuurkiisa. Nuurku waxa weeye waa qurux Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo oo qofka mu'minka uu ku sii siyaadiyo. Maadaama uu quruxda qofka mu'minka ay nuurku tahay, weysadu meesha ay gaadho ayay quruxdiisu iyo nuurkiisuba u gaadhayaan. Haddii aa weysada badisid, quruxdaadu iyo nuurku way badanayaan. Haddii aad ku dheeraatid oo aad dhammaystirtidna, sidaas oo kale. Markaana waxaa la doonayaa in weysada lagu dadaalo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux iyo nuur iyo wanaag uu ku dhexgeliyo. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa wuxuu wariyey xadiis Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man tawadaca", qofka weysaysta, "fa axsana alwuduu'a", weysadana hagaajiya, "kharajat", way ka baxasaa, "khadaayaahu", xumaantiisii iyo gafafkiisii way baxasaa, "min jasadihi", jasadkiisii ayay ka baxasaa, "xataa takhruja min taxti adfaarihi", ilaa ay ka baxdo cidhibta, ilaa ay ka baxdo cidida hoosteeda. Macnaha ilaa qofku cidida hoosteeda ay ka baxdo. Dee cididii hadday ka hoos marto, waxaa weeye dhulkii bay ku daadatay, dunuubtii dhulkii ayay ku daadatay. Markaana faa'iida weyn ayay leedahay weysadu. Qofkii weysada hagaajiya ee weliba si wacan u weysaysta, siduu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u weysaystay, meelna aa ka tegin, meelna aa ka tegin, meel qaalan aana ka tegin, oo ku dadaala oo kala horumariya tartiibkeedii saxa, marka hore wejiga ka bilaaba, labada gacmood, madaxa, lugaha, sidaa u wada. Marka qofkaas waa qof weysadii hagaajiyey oo dhowray. Qofkaas Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in dunuubtiisii ay ka daadanayso. Dunuubta daadanaysana waxa weeye waa dunuubtii yaryarayd, asaqaa'ir. Alkabaa'ir laabudda an yatuuba almar'u minha. Qofku kabaa'irta waa inuu ka toobad keenaa oo uu ka tagaa, laakiinse dunuubta kaa daadanaysa waxa weeye qofka laga tirtiro hadduu shay wanaagsan sameeyo, hadduu weysaysto, hadduu Qur'aan akhriyo, hadduu masaajidka aado, inta uu usii socdo, qofkaas waxa weeye waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtiisii saqaa'irtaa uu ka taatirayo. Laakiin dunuubta kabaa'irta ee weyn waxaa la doonayaa in qofku uu ka toobad keeno, sida wax alaale wixii waciid leh. Dunuubu kabaa'ir tacriifkeedu waxa weeye waa wixii goodi iyo waciid iyo qofkii naclad ku dhacday iyo qofkii inuu, ma garanaysaa, uu ahlu naar yahay iyo qofkii in, ma garanaysaa, waciid goodiyo weyn lagu goodiyo, sida sinadii oo kale, dilkii oo kale, nabiiminimadii oo kale, isku dirkii, xaasnimadii, waxyaabahaas oo dhan qofku waxaa la doonayaa inuu ka toobad keeno oo uu isagaga tago. Marka dunuubta waaweyn iyaga lagama hadlayo, laakiinse waxaa laga hadlayaa dunuubtii ka yaryaray. Kuwa waaweyn ayaa qofka way ka daadanaysaa oo weysadaas ayaa daadinaysa. Marka weysadu qiimahaas ayay leedahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Cuthmaan ibnu Cafaan intuu weysaystay oo Weysaystay ayaa wuxuu yidhi: "Ra'aytu rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam tawadaa mithla wuduu'i haada." Waxaan arkay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku weysaystay weysadayda oo kale. Dabadeed wuxuu yidhi: "Man tawada'a haakada," qofkii sidaa u weysaysta, "qufira lahu maa taqadama min dambihi," waxaa loo dhaafayaa wixii dembiya uu soo sameeyey. Wa kaanat, waxay ahaatay, salaatuhu, salaadiisa uu tukanayo, wa mashyuhu ila almasjid, iyo masaajidka lugaynta iyo socodka uu u socdo, naafila, sunnay u tahay, oo salaad sunnaa buu tukanayaa intuu masaajidka ku jiro oo uu tukanayo iyo inta uu masaajidka u socdaba waa iskugu mido. Dee waxa weeye asalaat annaafila ku jiraa oo salaadii sunnahayd ayuu gudanayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa tawada'a alcabdu lmuslim," hadduu uu weysaysto addoonka muslimka, aw ilmu'min, ama mu'minku, faqasala wajhahu, uu wejigiisa meero, kharaja min wajhihi kullu khadi'atin nadara ilayha bicaynihi maca almaa aw maca akhiri qabri ilmaa. Waxaa ka baxaya dembigii ama wixii uu isha ku eegay oo xaaraanta ahaa, dhibicda ugu dambaysa uu iska meero, dhibicda ugu dambayso. Tusaale ahaan, markuu qofkii saddex jeer ama laba jeer uu wejigii meero, labadaa jeer ugu dambaysa markuu kusoo gabagabeeyo, dhibicda ugu dambeeya ee ka daadata qofka, dhibicda ugu dambaysa waxaa raacaya dembigu uu ku eegay isha ayaa raacaya. Faidaa qasala yadayh kharaja min yadayhi kullu khadii'a kaana badashatha yadaahu maca almaa. Wuxuu ku leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, markuu gacmihiisa maydhana waxaa ka daadanaya dhibicda ugu dambaysa. Markay ka daadato, waxaa ka daadanaya dembigii uu gacanta ku taabtay. Sidaasoo kale kharajat kullu khadii'atin. Faidaa qasala rijlayh, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay oo kale, markuu lugaha maydhana waxaa ka daadanaya lugihii dembiyadii uu ku sameeyey lugaha inta ugu dambaysa, dhibicda ugu dambaysa ee ka daadata ayay raacayaan, xataa yakhruja naqiyan min addunuub, ay saafiyan, ilaa uu qofkaasu ka noqdo ama ka ahaado naqiyan ay saafiyan, qof saafi ka ah min adunuub, dunuubtii, wax dembiya una lahayn. Dembigana waa kaan soo sheegnay, waxa weeye addunuub asaqaa'ir, waa dunuubtii yaryar. Marka qofku waxaa la doonayaa inuu ku dadaalo.